Xafladan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayey ilaa iyo 30 arday oo Soomaaliya oo iskugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda SOAS University ee magaalada London, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waxbarashada fiican dalkan Britain. Ardaydan wax ka baratay jaamacadda SOAS ayaa waxaa u fududeeyey OSCA Charity Community, oo ah urur u dhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo guddoomiyaha jaaliyadda OSCA Somali Community, Mudane Cabdi Xasan.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhalinyartiina walaalada ka socda Royal TV. Anigu waxaan ka socdaa organizationka soo organize gareeyey xafladan maanta ee ay ku shahaadada ku qaateen 30 qof oo Soomaaliya oo law and community leadership bartay, dadkaasoo laas ilaa 7dii bilood ugu dambeeyey wax dhiganayay. Course-kani waxa weeyaan mid aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay communitygeenna, weliba Yurub dadka ku nool loogu talagalay. 30 qof baa maanta ka graduate garoobay oo dhammaystay course-kii, oo ah dadka haddii la ka dhigayo dhibaatooyinka haysta Soomaalida ee ka haysta London iyo meelaha badanba wax ka qaban doona, insha Allahu. Aad baan ugu happy ognahay.
Barnaamijkani waxaanu qabanqaabinay muddo imika 2 sano iyo badh ka hor jooga. Waxaan ideada marka hore ka keenay iyada oo ah halkan Ingiriiska lagu qabtay 40 dowladood ay isku yimaadeen oo Soomaaliya dhexdhexaadinaya ayaan ka qayb galay. Dabeetana markaan arkay in dadkeennu aanay xagga sharciyada aanay ka dhisnayn iyo leadershipka aanay ka dhisnayn xagga hogaaminta, ayaan ka fekeranay inaan program sidan oo kale ah oo hore loo samayn jiray inaanu samayno.
Marka hore waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ku idhahdo congratulation dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay course-kan oo ahaa course tough ah, waqti badan ay geliyeen, waqti badan iyo maskax badan la geliyey. Runtii muhiimad bay u leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iidaystaan course-yada noocan oo la diyaariyo hogaamiyeyaashii berri ee mustaqbalka ummadda. Organizationkan aan ka shaqeeyo, OSCA, in badan ayuu ku daba jiray, muddo 4 sannadood ayaa lagu daba jiray in laga midho dhaliyo in course-kani uu hirgalo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan magaranaysaay aan ka mid noqdo ardayda aan SOAS University, anigoo aanay ahayn markaygii labaad ee aan anigoo aan ahayn markaygii koowaad aan qaato master, ay imika tahay markaygii labaad. Aad iyo aadna waxaan magaranaysaa ugu dhiirinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay opportunity u helay inay waddankan yimaadaan, inay waxbarashada aadaan, taasaan lahayn yaraan iyo weynaan midna.
Caawa farxad la koobi karin baan caawa farxad weyn bay tahay annagoo ka qalin jebinay diploma, high diploma post graduate in law and leadership, ay noo fursaddaana siistay jaamacadda oo SOAS layidhaahdo, oo ay soo facilitate gareeyeen organisation Soomaaliyeed oo 30 qof maanta Soomaalika ka soo graduate garoobay. Farxad weyn bay noo tahay. Wax weyn nagu soo kordhinayno maanta weeyaan communitykeena Soomaaliyeed haddaan joogno UK aan u baahnayn cilmiga iyo skillska maanta kasoo baranay, aan kasoo maanta ka qaadanay, hadday noqoto course-kan dhiganay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taasina waxay turjumaysaa dadaalkay ay communityga Soomaaliyeed, khaasan East London hadday tahay, ay bulshada Soomaaliyeed maanta u qabanayso.
Thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin fursaddan qaaliga ee Royal TV na siiyey. Aad iyo aad farxad bay ii tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabinay programkan SOAS oo la yidhaahdo waa law and community leadership, annaga oo 30 arday, inta ugu badan ay ahayd arday Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo ay maalgelisay European Commission, Tower Hamlets, duqa magaalada iyo dad badan oo isku tegay, ururo Soomaaliyeed ay ka mid tahay OSCA oo ah urur aad iyo aad uga howlgala East London oo aad u weyn, isaguna qayb ka qaatay.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Royal la hadlay maamulaha machadka waxbarashada Best Tutor, Doctor Axmed Nasiir, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo munaasabadan lagu guddoonsiinayo shahaadada ardayda Soomaaliyeed.
As you see today, SOAS University arranged a graduation ceremony for the mature students from Somali community who completed their graduation in community leadership. And I am very proud and thankful to SOAS University that they called me as a special guest to give reward to most intelligent student. And I think that this university is giving the best opportunity to Somali community to graduate in any age. Just like you see one sister, she is the mother of five children, and the children are even going to the universities, and now the mom graduated. So I will advise through the stage of SOAS University That all Somali elderly or mature people who think that they can't have opportunity to go to university again, they should think over it and contact the Somali organization called, I think, Oscar, to get this opportunity to graduate themselves and make their better future, and so that they can guide their children properly for the better future.
Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, SOAS, London.